Musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan, xildhibaanada qaranka la socda, xildhibaanada dowlad goboleedka, madaxda kala duwan iyo ambaashadoorada iyo saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, culamaa udiinka, ciidamada qalabka sida amniga sugahaya, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa intaydaa nabad sukaya keenay. Waxaan u malaya inaa xaqiijiseen in magaalada Gaalkacyo iyo Galmudugba nabad ay ka jirto. Ummadda intaan faraha la eg meel isugu imaan karta Soomaaliya waa yarta. Ilaahaas masiiye baan ku mahadnaqaynaa. Waxaan rabnaa musharax madaxweyne Axmed Liibaan Xasan, soo dhowow. Waa arkaysaa gobolkii Mudug lama kala harin. Musharax madaxweyne Axmed Xasan Liibaan waa iri maqal, Liibaan Axmed Xasan, soo dhowow. Nin baa waxaa lii wuxuu yidhi balli biyaha sii dayn jiray oo buuxsamay waa arkay ximcadow dadeeq Ilaahay kuma dhimeeyo. Wuxuu yidhi biyaha iyo kaa baxsan. Reer Mudug waa kuwaas. Reer baalka la odhan jiray Galmudug inteeda kale waa kuu dhiman tahay, yay kaa baxsan. Qalbi fura iyo gacmo furanna ku soo dhowow, waa lagu garab istaagahayaa. Dadkaani waa dadkaagii, ku soo dhowow, hano gacanta ku dhig, yay kaa baxsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.